Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo la hadlayay shacabka ku nool deegaanka Balidhidin ayaa waxa uu sheegay inay duulaan ku yihiin deegaanada ay Al-Shabaab iyo Daacish ka joogaan gobolkaasi. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalayn in Al-Shabaab iyo Daacish ay sii joogaan meelo ka mid ah deegaanada Puntland, loona baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, waa sidoo hadal ku dhigaye. Waxa uu shacabka gobolka Bari, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka Balidhidin, ugu baaqay inay qoryahooda qaataan oo ay ciidamada Puntland garab ku siiyaan dagaalka uu sheegay inay la gelayaan Al-Shabaab iyo Daacish oo jooga qeybo ka mid ah gobolka Bari.
Halkan waxaa maraya ciidamadii qalabka sida ee dowladda Puntland oo halka jooga, wasiirka amniga iyo taliyihii guud oo ciidamada oo safarka u horreeyey uu deegaanada bariga kusoo gaaro halka ku yimi, oo idinku nasiib u yeelateen. Waan la soconnaa xaaladda buuraha ka jira. Maalintii horena anuu si adag baan idinkala hadlay, haddana waa idinku celinaya. Waxaan rabnaa ciidamada in lala shaqeeyo. Waxaan rabnaa cadowga buurtan ku jira halkaa inuu ku jiro aanay ka fogeyn. Shalana aada ogeedeen waddadii la soo marayay dhibta uu ka sameeyey, inaad ka hortagnaan rabnaa. Anuu maalintii hore waa idiin sheeg, waxaan idin qoryihiina qaata, soo saa idinma oran. Maantana waxaan idin leeyahay qoryihiina qaata. Ciidamadu diyaar bay idin yihiin. Wasiirka amniga maraya, amniga dalka ugu sarreeyey, taliyihii guud oo ciidamada qalabka sidaa maraya. Afarta wiiloo deegaanka ah ku jirana waxaan leenahay waa iska kiin qabanaynaa. Soo wax garateen maaha? Afar wiiloo deegaanka u dhashay, afar ma ka badan baa ku jira? Oo isla ognahay ina hebel iyo ina hebel ina hebel aynu oran karno. Inta kaleetoo soo duushay oo ka soo duushay meelaha ka soo duushay, dhulkan ku soo duushay, dhulkan rag buu leeyahay, raggiisuna waa horeysanaya. Iyagana fariintaasaan u diraynaa. Idinka reer Balidhidin, Iftin baa idinla hadashay. Naftu hal mar bay dhimanaysaa. Wasakda meesha idiin fadhido oo miinada xunta ah oo inta dariiqa dhinaciisa lagu aaso wata, wallahi baan miinana celinayn. Dowladda Puntland miina celin mayso, waana sida loo yimi, mana la noqonayo ilaa cadowga dalka laga xoreeyo. Haddaan idiin sheegay, waa la xoraynayaa. Ninkii ka harana berri ka maalin taariikhdaa sheegi doonta. Ninkii ka hara xorayntaa ka hara, kii neef haya waa inuu neef ka keenaa, kii buskud haya waa inuu buskud ka keenaa, kii biyo haya waa inuu biyaha keenaa, kii qori haya waa inuu qoriga keenaa, kii rasaas haya waa inuu rasaasta keenaa. War ma in laydin gumaystaa diyaar u tihiin? Weligii laydinma gumaystaa dhulkan weligeed ma in laydin gumaystaa diyaar u tihiin? War waxaan rabnaa inaad meesha ka kacdaan oo gabdhuhu biyaha oo la soo dhoweeyo. Maxay tahay luquntaa hoos u rogaysaan? War luqunta kor u qaada, ilaahay idinma badina. Ma wiil, afar wiil baa halkaa luqunta hoos u dhigaysaan? Ma aqbalayno inaad luqunta hoos u dhigtaan. Haddaa idinku aqbasha, annagaan aqbalayn. Wallahi baan anu aqbalayn. Meesha ka kaca, dad baa Ilahay idinka dhigay. 100-ka wiiloo meesha ku jira waa ka safaynayna hadduu Alla, ama miina ha dhigeen ama qarax ha dhigeen, naftoo hurayaal baa meeshan maraya.
Taliyaha ciidamada difaaca iyo wasiirka amniga Puntland ayaa horey ugu dhawaaqay in dhowaan ay qaadayaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish oo jooga qeybo ka mid ah gobolka Bari.